Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii video si fiican baa u dhigtay. Waa there is no maaragtay ii sheegeen wax iska fudud oo la yidhaahdo way iska fududahay. Arrimo badan oo dee horta doodiina weli way socotaa. Dee slogankii Erdogan iyo Afrikaanku ay sameeyeen, Erdogan iska lahaa, laakiin markii dambe Afrikadu ay kula daaratay ahaa the world is bigger than five, oo marka laga hadlayo wey shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh ama veto iskale. Oo sidoo kalena dib u habeynta caalamka waxaa loo in la reform gareeyo UN Security Councilka oo dhan, specifically kuwan permanentka, iyadana weli waa dood aad iyo aad u taagan. Waxaan sii doonaa Xasan Kaafi iyo Yaasiin. Yaasiin baan horeysiinaya, in badan sugayey. Yaasiin hadduu su'aal qabayo comments leeyahay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane Saleebaan iyo Horfadhi Media, runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaan marti sharafta iyo dhegeystayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Si guud runtii waan hambalyeynayaa. Waa guul taariikhi oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay markii labaad inay Soomaaliya kursigan ku fadhiisato. Waxaan rajaynaynaa inaynu uga faa'iideysano run ahaantii sida ugu wanaagsan. Cid allaalay ciddii kasoo shaqaysay dhammaan aad iyo aad baan runtii aanu hambalyeynayaa. Anigu Salebanow run ahaantii kolley aad iyo aad u danaynayaa. Soomaaliya hagardaamooyin aad u fara badan bay la kulantay in badan, laakiin gaar ahaan dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu dalku burbursanaa. Waxaana isleeyahay runtii Soomaaliya hadda kursigan oo xataa ku fadhiisatay weli waxay ku jirtaa unique situation baan isleeyahay, oo waa dalalka hadda fadhiya, kuwa non permanentka ah iyo kuwa kaleba. Haddana dalkii weli runtii una dhammaan xuduudihiisii oo dhan una gacanta ku haynin oo una ka talinin. Marka waa caqabadahaas, waa caqabad kolley Soomaaliya u gooni ah ayaan isleeyahay. Xal u raadinteedana markaa dowladda looga fadhiyaa run ahaantii sidii ay arrintan ay qayb uga noqon lahayd, maadaama meelaha in badan laynaga hagardaameynayay ay ka mid tahay muxuu ahaaye runtii UN ta lafteeda iyo hanaanka loo isayay. Waxaan danaynayaa gaar ahaan in dhawaale run ahaantii waxaa jirtay dalal badan oo aad iyo aad ugu dhiiranayay run ahaantii inay markaan ismuujiyaan Soomaaliya maaragtay kala goynteeda iyo qoqobkeeda inay si dhaba isugu qaawiyaan. Dalka UK ayaa number one ka ah arrintaas run ahaantii. Isla mar ahaantaana waa dalkii haddana nasiib darro Soomaaliya pen holderka uu ahaa. Waxaan isleeyahay dalkaasu dhibaatooyin badan buu inoo geystay, laakiin xataa marka laga hadlayo dual trackan hadda uu muxuu ahaayey Dr Cabdi Garaad hadda uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, maxaad isleedihiin oo ay run ahaantii wixii dee maaragtay dhibaatooyinka ahaa oo noocaas oo kalea wax ma ka qaban karaysaa kursigan aynu hadda aynu tagnay, inkastoo aynu dee ku matalayno run ahaantii dalal fara badan oo Afrikaana? Sidoo kale Ethiopia oo dee iminka hadda iyaduna dadka hadda kusoo dhiiradayba ah inay dalkeenii soo weeraraan iyagoo soo maraya gobol gooni goosada, arrintaas iyaduna wax maaragtay wax may naga tari karaysaa? Waa arrin, waa su-aal kale oo runtii aan jeclaan lahaa bal ama discussionka iyadana in lagu daro, inkastoo aan isleeyahay maybe horeyba waa looga hadlay. Mar kale waa guul bay kolley noo tahay. Waxaana rajaynayaa run ahaantii in dhinaca arrimaha dibadda Soomaaliya tallaabooyin wanaagsan bay qaaday. Ethiopia weliba arrinkii ugu dambeeyey ay ku kacday, run ahaantii anigu waxaan isleeyahay waxaad shar moodeyso oo runtii khayr ku ah baa jira. Waayo markii aan hadda in badan anigu aan la sheekaystay dad badan oo kolley dowladda ama ka mid ah ama ka aga dhow dhow, xaqiiqatan waxaan helayaa waxa weeye in siyaasaddii guud ee ku aadanayd nidaamkaas hadda gooni goosadka ah oo aad iyo aad runtii markii hore maaragtay baarka loogu firay inay wax weynu hadda iska bedeleen, oo dhinaca dowladda federaalka ah ay aan isleeyahay wax weyn baa hadda iska bedelay. Sense of urgencyna run ahaantii uu jiro, oo iminka una hadda aad ay isugu dayayaan dowladdu run ahaantii inay cid allaalaya ciddii ay u kaashan karayaan, iyagoo isticmaalaya markaa Soomaaliya midnimadeeda aad iyo aad loo ilaaliyo. Laakiin haddana waxaan isleeyahay weli tallaabooyinkii runtii looga baahnaa ma aanay qaadin dowladdu marka ay timaado in tallaabo rasmi laga qaado qolyahan gooni goosatada. Marka bal wax I hope in insha Allahu tacaala ay UN ta lafteedana run ahaantii taa loo isticmaali doono, gaar ahaan dalka UK iyo gardaamooyinkii faraha badnaa ee soo taxnaa ee dalka Soomaaliya ay ku hayeen. Waa soo celiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Saleebaan.
Aad waa mahadsan tahay, Yaasiin. Thank you so much.
Abuukar Baalo isaguna runtii dee rag asxaabana aynu nahay, reer Columbus Ohiona ah, iyo inaan laalay intii kasoo shaqeysa, iyo gaar ahaan rugcadaa runtii muxuu ahaaye hadda maaragta halka lagaga sheekeynayay Professor Axmed iyo dhammaan intii kale waa mahadinaynaa. Waa mahadsantii, waa idin soo celiyey.
Aad u mahadsan tahay runtii, aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa. Cudurdaar baa idinka hayaa ambasadorka iyo raggiisii. Shirar aad u badan bay ku jiraan, markaas wasiirkii baa u jooga. Marka maadaama wasiirku joogo, miitinada ayaa badan iyo danaha laga leeyahay New York. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan Yaasiin hadalkiisaas, haddii arrinta penholderka, maadaama Ingiriisku inoo ahaa jira oo innaga wakiilina laga ahaa, arrintaas inay wax ka taraso, waxaan u daynayaa Ambasador Maxamed.
Salmaan, waa wadahadalku waa fiican yahay. Horta martii, maxaan ku idhaahdaa, dowladda Soomaaliyeed ay soo fadhiisato, yacni guddiga ugu awooda badan ee dunida ee arrimaha amniga iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka xooga waaweyn ay turubka ku baandhaystaan, cidna wakiil kama noqon karto. Marka Ingiriiska arrintiis penholdernimada waxay ahayd arrin oo yacni maadaama qarankeenu burbur ku dhacay, yacni loo arkay inuu nala wadi karo howlaha aan ka leenahay dunida inteeda kale, gaar ahaan Qaramada Midoobay, weliba maadaama ay veto power yihiin, inay nala dhiraandhirin karaan. Marka arrimahaas waa iska soo dhammaadeen. Dowlado badan baana Soomaaliya ee gacan qaban jiray oo ku gacan qaban jiray siyaasadeeda ay ka sharaxayso golayaasha caalamka, oo si dadban iyo si toosaba u caawin jiray. Marka madax bannaanida qaranka ayay ka mid tahay in lagu doorto 179 wadan ay codkooda ku siiyaan, dowladihii kula tartamayena aad banaanka aad, maxaan ku irahdaa, kula soo heshiisid, aad isweydaastaan dano joogta ah iyo kuwa aan joogta ahaynba oo duruufuhu iyo waqtiga uu keeni karo. Marka maxaan ku idhaahdaa, intii hadda Ambassador Abubakar uu meesha joogay, waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa lanoo doortay inaan xubin ka noqno guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo Soomaaliya, sida oo Cabdigaraad uu sheegay, laga soo saari jiray resolutiono fara badan oo human rights ay ka mid yihiin. Kadib markii aan adduunka tusnay sida hay'adaha madax bannaan ee Qaramada Midoobay, weliba qeybaha qaabilsan xuquuqul insaanka iyo kuwa dowliga ah oo dowladaha galbeedka ay leeyihiin ay riboorada ay u gudbin jireen si ka duwan markaan u tusnay oo aan buuxinay criteriyadii loo baahnaa Soomaali ahaan, ayaa, maxaan ku idhahdaa, la yidhi dadkan way u qalmaan inay ka mid noqdaan guddiga xuquuqul insaanka. Xarunta Geneva, Ambassador Abyan Saalax Ladane ayaa Soomaaliya ku matalaysay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo, maxaan ku idhaahdaa, codsi u gudbinay inaan noqono ku-xigeenka golaha guud. Assessment team lasoo diray iyo Soomaaliya faylkeeda dib loo fiiriyey kabacdi haddana waxaa la arkay, marka iskama imaan, benchmarks laga gudbayaa socda marba marka ugu sii dambeysa, oo 15kii sano oo ugu dambeysayba Soomaaliya waxbaa ku darsamay dhinac walbaba, annagoonan qof gaarana, maxaan ku idhaahdaa, ku sheegayn, qof gaarana ku, maxaan ku idhaahdaa, aan dusha u saarayn, laakiin si collective ah shaqooyin ay u qabteen shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, ama ha ahaadaan diblomaasiyiinta banaanka jooga ama kuwa gudaha jooga ama kuwa wasaaradaha ama la taliyaasha ama agaasimayaasha guud iyo howlwadeenada muhiimka dowliga ha ahaadaan. Intii lala macaamilayay beesha caalamka iyo dowladaha saaxiibada ah, hadba horumar unbaa la sameynayay, ha ahaato dhanka dhaqaalaha, dhanka nabadgelyada, yacni dowlad dhiska Soomaaliya, xurmadda iyo ixtiraamka iyo la tashiga odayada dhaqanka, bulshada rayidka ah, intellectualska, qurba joogta, ganacsatada. Marka mar haddaad aragto adigoo meesha adduun go'aan ku gaarayay, damacay, u tartamay, imtixaanaadkii, maxaan ku yidhaahdaa, lagu mariyey, ka gudbay, horey u socda, hadba tabartaada intay la eg tahay, adduunkuna uu yani ku arko, dee cod laguma siin lahayn haddaan lagu arkin inaad horey u socoto. Marka taas ayaa sababaysa inaan waxyaaba badan ka madax banaanaanay, iyadoonan faraha yani lagu fiiqayn.
Arrimo gaargaar ah. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaaday dooda ku jirtay xafiiska, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha siyaasadda, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo statuskiisu ama qaabka shaqadiisu isbedeli doonto oo isu bedeli doonto koox UN-ka ee ka howlgasha caasimadda dalka, counter team ama residence coordinator ama country director. Si loo gaaro arrintaasna waa sababta James Swan loogu magacaabay inuu yahay wakiil si kumeel gaar ah oo transition period ka bixiya xafiiskaas, sidii muunadiisa shaqo ay isku bedeli lahayd. Marka markaan taas ka imaano, haddii la fiiriyo dhanka aaminaadda adduunka, haddaanan annaga lana aaminsanayn maba aanan soo gaareen heerkan hadda aan taagannahay, yani ma aynan soo gaareen. Regionka waa laga yaabaa in ay jiraan yani xoogaa kala aragti duwanaansho iyo damacyo kala duwan, laakiin adduunku wuu arkaa meeshii lagu garsoorayay, waa laga arkaa codadkaas yimidna. Maxaan ku idhaahdaa, dowlado badan oo, maxaan ku idhaahdaa, annaga hadda aan isleenahay waa Soomaaliya way u wanaagsan yihiin, qaarkood baaba ka maqnaa meesha. Inkastoo codku uu ahaa cod qarsoodi ah oo meeshan transparent xoog leh uu ka jiro oo meesha adduunka o dhan muraayadda adduunka o dhan ay isku eegeysay ay tahay, haddana mashruucii waa guulaystay. Marka sida ay Soomaaliya golahaas uga soo muuqato ayay ku xiran tahay rabitaanadeeda dambe, maxaan ku yidhahdaa, golayaasha kale. Saas waxaa laga yaabaa inaan OIC u tartanno, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay Arab League guddiyadeeda kala duwan aan u tartanno. Way badan yihiin guddiyada adduunka ee steerinka u haya siyaasadaha caalamka kala duwan. Laakiin dowladdeena mar walba waxay ballan qaaday Soomaaliyeed iyo yani waxay ballan hadda wasiirka arrimaha dibadda ugu dambeeyey markuu hadda hadlayay oo arrimahan ka hadlayay ka mahad celinayay in shuruucda caalamka u degsan ay ilaalinayaan, ay wasaaradda arrimaha dibadda controli doonto oo ilaalin doonto, inay ixtiraami doonto kala aragti duwanaanshaha iyo, maxaan ku yidhaahdaa, shuruucda kala duwan iyo dhaqamada kala duwan ee caalamku uu leeyahay, maadaama meesha biidhaci lasugu imaanaya ay tahay. Marka Soomaaliya waa inaan anagoo dhan ku fiirinaa indho, yani maxaan ku yidhaahdaa, u muuqda doog ama horumar inaan ku fiirino. Talasiinta iyo isgarabtaagga dowladnimada Soomaaliyeedna annagoo naga imaanaya marka ugu horeyso, markaas adduunkuna adigana kula ay kugu taageeri karaan. Maxaan ku yidhahdaa, arrimaha arrinta resolutionada ugu badan ee Soomaaliya laga keenay oo Cabdigaraad uu ka dhawaajiyey waa sax. Khaldaadkaas waxaad moodaa inay saxmayaan mar mar kasii dambeyso. Haddii la dhihi jiray xuquuqda dadkay ku xadgudbaan, haddii la dhihi jiray pirate baa ka jira pirateki, waa kaas waa soo afjarmay. Haddii la dhihi jiray dhuxul bay dhoofiyaan, maxaan ku yidhaahdaa, way iska soo xirantay. Haddii la dhihi jiray baasboorkoodu waa, maxaan ku yidhahdaa, lama aamini karo, waa iska soo afjarantay oo mar marka ugu sii dambeeya baasboorkan had meelaan lagu tegi karin ma jiro. Haddii la dhihi jiray waraaqahooda iyo shahaadooyinkooda, maxaan ku yidhaahdaa, yani lama aamini karo, waa laga gudbay, waana laga sii gudbaya marba marka ugu sii dambeyso. Dhanka democracyga iyo waxyaabahaas dee waa heerar u baahan in si wada jira laisu kaashado oo yani hore looga socdo. Marka overall Soomaaliya kursigan ay heshay waxaa lagu fiiriyey indho taxadir leh, waxaana la arkay inay horumar sameynayso. Marka intaasaan uga bixi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Macali Safiiri, oo kaga mahad celaya danjiraha si fiican baad hadalka u dhigtay. Gabagabadii aan kusoo dhownahay. Marka waxaan rabaa, waxaan sii doonaa Xasan Kaafi oo ka socda one of the, maaragtay, ii sheeg, leading instituteka Soomaaliyeed ee Bulsha Trust. Laakiin intaanan siin horta gabdhaha, waxaad doorkeeda xoogaan yaro hoose, marka breeqan siinaya marka u horeysa, kadibna Xasan baa ku xigay.
Waa mahadsan tahay, Suleymaan. Anigu just waxaan usoo qabsaday inaan la wadaago maalinta qiimaha leh, farxadda badan, hambalyada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Runtii shucuurteyda lama koobi karo, aad baan ugu farxay guusha noo soo hoyatay maanta, waana wax inoo tari doona wax weyn kursigaas aan maanta ku fadhiisanay. Inkastoo hadda ka hor 1972gii aan ku fadhiisanay, waa markii labaad ee guushan oo kalena ay noo soo hoyato. I hope guushan inay wax badan naga tari doonto marka securityga, economyga iyo international Policyga ama foreign policyga aan u adeegsan doono, insha Allah, wax badan waxay naga tari doontaa colaadaha nagu gadaaman ee isdiisan ee Geeska Africa iyo waxyaalo badan oo ah damaca shisheeyuhu nagu hayo dalkeena. Wax badan bay naga tari doontaa marka xagga sharciyada adduunka la eego. I hope ninkaas odayga ah waa nin, maxaan ku dhahaa, weligiiba ka shaqeeya, moogtahay, horumarka iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed, ninkaas la dhahay Abuukar Baale. Waxaana filayaa inuu maanta meeshan guushan mid kasii weyn uu usoo hoyn doono Soomaaliya, oo siduu kalba ugu shaqeeya ee wanaagsan ay noqon doonto arrintan arrin Soomaaliya mar badan soo noqota oo kursigan mar walba ku guuleysata. Innagana waxay noo tarayaa wax badan oo naafici doona. Weliba specially wuxuu aad nooga caawin doonaa culeysyada naga iman jiray beesha caalamka, waxyaalaha aynaan raaliga ka ahayn ay nagu qasbayeen, ama sida international communityga ay culeysyada nagu saarayeen. Taasna waa wax uu wax ka qaban karo, wax weyn ka qaban doono. Marka waxaan leeyahay, anuu hambalyo baan usoo qabsaday ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan shicibka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Dee guushu way iska soo daba dhacaysaa baryahan, sidii hubkii waa laynaga qaaday, deyn cafintii waa laynaga qaaday. Marka xidigii Soomaaliya waa soo noqday. Waxaa laynaga rabaa in yaroo cagaha dhulka kusii haysano oon gacmahana isqabsano, unitygeena adkaysano. Guul baan leeyahay Soomaaliya, guul ummadda Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadan ku dhownahay, dad badanna weli gacantay taaganayaan, laakiin runtii aan badan baan hadda ku jirnay. Marka aan horta siiyo Xasan Kaafi, soo dhawow. Haddaad commentiskaaga iyo haddaad su'aal qabto inta waa israacsan kartaa. Soo dhawow.
Salabaan, aad u mahadsan tahay Horfadhi Media, akhyaarta meesha ku jirto o dhan, panelka, khaasatan Maxamed Cabdullaahi, Ambasador Maxamed Cabdullaahi, dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Anugu su'aal ma qabo, keliya horta marka u horeysa, sidii dadkii horeba dhaheen, hambalyaan leeyahay. Waa arrin farxad leh, waa arrin guul ah, waa arrin ummadda Soomaalida oo dhan ay meel walba ay joogaan ay hambalyeynayaan. Dhammaan mas'uuliyiintii soo maray maamulka iyo dowladnimada, xilli kastoo laga soo bilaabana, qolo walba ay meel soo gaarsiisay, ilaa ugu dambeyn xukuumaddan hadda ay ku soo aaday soona gebagabaysay. Arrintaas waa hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, sidii mas'uuliyiintii horena sheegeen iyo akhyaartii hore, hana la garab istaago wixii lagu taageeri karo, ra'yi ah, tala ah, garab istaag ah, hambalyo ah. Intaasaan maaragtay taas ka dhahayaa. Keliya waxaan rabay, sidii u sheegeen mas'uuliyiintii hore, ugu horey Maxaa Cabdullaahi, dowladda Soomaaliyeed munaayadeedii waaye xafiiskanu, ummadda Soomaaliyeed waaye, waa xafiis caalami ah. Mar walba marka istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliyeed unbay shacabka Soomaaliyeed ka benefit garayn doonaan xafiiskan wuxuu qabto iyo guulaha uu gaaro. Waana sax, meesha ummadda Soomaaliyeed looga talin jiray, lagu xamin jiray, lagu go'aamin jiray ayay maanta fadhiyaan. Inkastoo policygooda iyo istaraatiijiyadda xafiiskan uu inta badan wax kooban u yahay, haddana waa guul weyn oo wax badan laga soo karo. Waxaan rabaa inaan xuso xilligii uu joogay Cabdiraxiin Caabi oo 50 sano ka hor, waxaa jirta markii ugu horreysay oo uu sheergelinayay, wuxuu ku guulaystay dialogue ugu horreeyey wadahadalkii dagaalka koowaad Sovietka iyo Maraykanka. Wuxuu ahaa ninkii furay dialoguegaas oo weliba sahlay in guddiyo loo diro, in wadahadal la furo, ilaa ay Cold Warkii dhammaadkiisii. Waxaa dhacday markii ninkii Germanka UN-ka markaas ahaa inuu codsado inuu ninkan inta resign gareeyo uu noqdo ku-xigeenka UN-ka, oo dowladda Soomaaliya laga codsado, oo dowladda Soomaaliya asay weydiiso, uu aqbalo. Kabacdina muddo dheer uu noqdo ku-xigeenkaas, kabacdina xafiiska nabadda oo UN-ka uu muddo fadhiyo ilaa uu ka retire garoobo. Halkaas waxaan usoo qaadanayaa Abukare oo muddo dheer hadda kasoo shaqeynaya xafiiskan, aqoon badanna u leh, waxyaalo badan oo qabtana muddaduu joogay la wada garanayo. Haddii spacekaas dowladda Soomaaliyeed ay siiso oo capacity iyo xafiiska titlekiisa iyo connectionadiisa lagu bartikaalo oo la siiyo, inuu noqon karo sida ninkaas Cabdiraxiin Caabi oo kale. Waxaan qabaa inuu guulo badan lagu soo gohoyn karo, istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliyeed ay xafiiskan u leeyahay inuu iswaafajin karo. Marka keliya waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed waxaan codsan lahayn inay si gaar ah ninkaas u siiso coverage fiican, waqti uu ku shaqeeyo, awood uu ku shaqeeyo, dhaqaalo uu ku shaqeeyo iyo fursad lagu ballaariyo xafiiskiisa. Intaas inaan dhahan rabay. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel joogtana ha garab istaagta hawshaas, si positive na u galaysa. Soo celiyo.
Waa mahadsan tahay Xasan Kaafi, aad baa mahadsan tahay oo ka socda.
Salaamaan, Salaamaan, waa Xasan Kaafi, waa wuxuu ka dhawaajiyey hadal taariikhi oo aad u wanaagsan. Xasan Kaafi waa soo wada shaqeynay. Waa Xasan Kaafi, waa mahadsantay, waa ku salaamay.
Waxaan rabay inaan Xasan Kaafi maahane, Xasan Kaafi wuuba ogyahay, akhyaarta kale ku jirto inaan xasuusiyo. Horta saddexda qof ee missionkeena New York hoggaankiisa haysa, nin waa nin dhalinyaraa, maxaan ku yidhaahdaa, labada qof oo kale, Ambassador Abukar wuxuu dowladdii, maxaan ku yidhaahdaa, kacaanka xilligii ay jirtay uu ahaa chief of staff xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, oo isku ahaan jiray wasiirka amniga madaxweyne ku-xigeen iyo taliyaha booliiska ayuu 10 sano ka ahaa, sida aan taariikhdiis ku arkay. Markii dowladdii ay burbur intays dowladda burburinna wuxuu ahaa isku duwaha wasaaradda qorsheynta, maxaan ku yidhahdaa, afar gobol oo dalka ka mid ah buu noqday. Markii dowladda burburtayna Abukar wuxuu noqday wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Albania u fadhiya, Tirana magaalada la yiraahdo fadhiya ayuu ahaan jiray 6 sano iyo 4 bilood. Professor Botanna 42 sano ayuu Qaramada Midoobay ka shaqeynaya, sida Cabdiraxiim Caabi asoo ah wakiilka joogtada Soomaaliya uu ugu biiray, maxaan ku yidhaahdaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu Professor Botanna ugu biiray. Maanta hadalkiisa xataa waa ka mid ahayd oo wuxuu yidhi casharadii aan ka baranay ummadaha midoobay ayaa waxayna tuseen buu yidhi inaan raadsano kursigan ahmiyadiisa si aan dalkanaga yani uga faa'iideyno. Waana qof retire ah, maxaan ku yidhahdaa, cilmi badan oo aqoon badan. Marka hadalkaygu Xasan Kaafi hadalkiisii ayaan ku xoojinayay. Dadka meesha noo fadhiya waa dad khibrad leh, bani aadam waxba ma abaalmarin kara, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu caruurtoodan Allah u barakeeyo, cimrigoodan Allah u barakeeyo, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed ay u qabteenna oo Ilaahay uu ka abaalmariyo. Ilaan waa arrin anfacaysa jiilka hadda iman doona iyo kan hadda soo koraya iyo kan hadda jira intaba anfacayso. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan soo gabagabay doonaa. Alxaaji Jaamac baan kelmad yar sii doonaa, kadibna waan soo xiri doonaa. Waxaan rabaa in yaro Abukar Baalle, maraan aad uga sheekaysanay arrinta 101 markii ay socdeen dadaaladani. Basically waxay ahayd markii ay ku guuleystay Soomaaliya ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka golaha Qaramada Midoobay, General Assemblyga, markay sanadkii heshay 2020-kii, 2021-dii, ayaan weydiiyey, ku iri waxaanoo guula inagoo sidan xaalkeena uu yahay oo runtii dee weli soo kabasho dhinaca nidaamka dawliga aynu ku jirno maxaa dhigay? Marka wuxuu yiri dadka qayb bay ka yihiin. Marka wuxuu iga sheekeeyey ambassador, diblomaasi sare ninka la yidhahdo Botan. Marka aanu sheekaysanano, Botan wuxuu ku jiray ICU-ga, qaybta ICU-ga ku jiray. Xaaladiisuna waxay ahayd mid aad u liidata xilligaas COVID-19 kii baa intuu ku dhacay ayaa maaragtay uu runtii uu tabcaan gaaray. Marka runtii aag dhan oo lagu isolate gareeyey oo ku jiray. Marka waxaa la yaab noqotay, wuxuu yidhi maalmihii dambe markii uu bilaabay hadalka, New York inta laga saaray cusbitaalka Minnesota la geeyey, wuxuu dhahay haddii aan ka kaco xanuunka waan soo noqonaya. Annagoo marka wuxuu yidhi waa iga yaabisay buu arrintaas inuu yidhahdo waan soo noqonaya, weli Soomaaliya aan u shaqeynaya haddii sidan xaalkaygu uu ka fiicnaado oo yacni Ilaahay dee tan aysan taydii aan ku baxay aysan hayn. Marka maanta 90 jir buu noqday. Maaragtay ii sheegeen runtii. Marka dadka waxaa la doonaya qofka Soomaaliga ah in uusan ku xisaabtamin keliya soo odhan maaragtay waa daalanahay. Inaga anagoo dhalinyaro rabnaa inaan dhahno waa daalanahay, waxuma qaban karo, ma waddankayga contribution ma sii karo, free uguma shaqeyn karo. Marka waxaasoo dhan waxay tusinaysaa qofku markuu wadani yahay inaysan wax badan danqaynin, haddii uu nool yahay uu aaminsan yahay inuu u nool yahay inuu caawiyo waddankiisa, horsocodkiisa iyo arrimaha lamidka ah. Kolka marka waxyaalaha mar walba xusida mudan ee kudayashada mudan, da'yarta inay ku dayato ay maanta madaxda maanta qaranka joogtaana inay saas oo kale daacadnimo iyo lilaahi dalka loogu shaqeeyo way fiicnaan lahayd. Ugu dambayntii barnaamijka waan ku dheeraanay. Jaamac, haddaad hal kelmad dhihi karto.
Salaamaan, su'aal baan qabaa walaalayaal.
Suhayb, sida waqtigan ugu dheeraaday waxaan moodayay dadkii aan kor soo saaren waa sii.
Ma dheera su-aasheedana. Marka hore aad baan ku salaamaya Salaaman Xaashi, waana idin hambali baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Su-aasheedana macnaheeda offensive loo fahmi. Su-aasheeda waxa weeyaan, maadaama aan gacanta soo taagto, waxaan usoo taagtaa sababtoo ah waxaan dhegahayga mar walba inta badan waan dhegeysanaya, laakiin waxaan maqlay dowladda ha u gacan banayso officekaasna, ha ballaariso oo awoodaheedana ha. Marka su-aasheeda waxay tahay, kursiga hadda aniga nala siiyey ma tahay kursi musuqmaasuq loo isticmaali karaa? Hadday noqoto in musuqmaasuq loo isticmaalna, damage naga soo gaari kara maxay noqonaysaa? Waa su-aal aniga maskaxdayda kusoo dhacday, qalad la fahmay. Waa mahadsanta.
Pastorkan doonaya su-aashaas. Pastor, ma kula tahay arrintaas in haddii kuraasta noocaas oo kale musuqmaasuq haddii loo isticmaalo maxaa damage soo gaari kara, mase dhici kartaa inay dhacdo?
Ma dhici karto, ma dhici karto. Waxaysan u dhici karin haddii annaga lagu xamayn jiray dad musuq maasuq badan iyo dad dib u socda meeshaasayto oo la yidhaahdo Majliska Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waa meel dhinac kastaba looga baahan degay inay waxyaaba khalad aysan ka dhicin dhinac walba, hadday ay tahay dhanka technologyga, hadday tahay dhanka habmaamuuska, hadday tahay fadhiga, hadday tahay codaynta, hadday tahay waraaqaha la gudbinayo, hadday tahay maxaan ku yidhaahdaa go'aamada la gaarayo. Waxaasoo dhan waa wax ka culus kana culays badan, yani maxaan ku yidhaahdaa musuq maasuq ka weyn oo ka qara weyn oo aanan lagu dhici karin. Haddii wax deliberately ah ama ula kaca ama si toos ah de taas de aniga ma sheegi karo, laakiin maxaan ku yidhaahdaa waa meel mashquul badan. Saleymaan, waad ka warhaysaa Maraykan, waad degantahay New York, dhowr jeer waad booqatay, programyo waad ka diyaarisay hay'adaha kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, ama missionkeena ha ahaado ama meelo kale ha ahaadaan, waad aragtay siday u shaqaynayaanna de wax oo waa wax oo cad oo muraayad ah oo banaanka yaal, sida loo codaynayo, sida loo wada hadlaayo, go'aamada la gaaray, qofkii wax saxiixay, kii magaciisa meesha lagu soo qoraya, wixii oo dhan waa markii la doodayo hadaladii waa recorded, way duuban yihiin, haddii la wada hadlaayo waxaasoo dhan waa loo jeeda. Marka markaan fiirino dadka annaga meesha noo jooga capacitygooda, suuragal ma aha, laguma fikiri karo. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Su-aasha saybna anu ka qancaya misanaya. Jaamac, haye, hal kelmad. Okay, waad mahadsantihiin. Runtii waa ku dheeraanay mawduucan, mawduuca laakiinse waa laga faa'iiday. Xog aad u badan ayay bixiyeen mas'uuliyiinta halkan ka hadlay, haddii ay yihiin dabcan waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta. Diblomaasi Maxamed Cabdullaahi, safiirkeena waddanka Serbia noo jooga, oo runtii shaqooyin badan halkaas ka qabtay, soo celiyey cilaaqaadkeena lahaa jirna waddankaas barsamaadkii. Aad iyo aad iyo Cabdinuur, agaasime Cabdinuur, oo isaguna goobjoog ka ahaa arrimo badan oo runtii New York ka dhacayay. Aniga isagan xitaa wada joognay marar badan. Hambalyadaas maanta waxaa la isla wadaagayay waxtarka kursigaas uu leeyahay. Aad iyo aad baan dhammaanteed ku mahad celinayaa. Dadka kale naga daawanaya baraheena kale, hadday tahay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka iyo warbaahinta Horfadhi Media, idilkiinba waad mahadsantihiin. Thank you so much. Asalaamu calaykum.